عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يقرأ في صلاة الصبح يوم الجمعة. هذا كان باب في بيان ما kii baabkii caddayntii weeye yuqra'u la aqriyayo fii salaati subxi salaada subax yowma aljumucati maalinta jumcaha. Bal qur'aanka ama dee faatixada dabadeed qur'aanka wixii lagaba aqriyayay salaada subax maalinta jumcaha ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna musadadu qaala akhbarana Abu cawaanata can Mukhawal bni raashidin can muslimin albatiini can Saciid bni jubayrin can ibni cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaqra'u. Sanadka ninka saddexaad ee Mukhawal ibnu Raashid, kollay dabdigiisu waa ismi mafcuul, wowda waa la fadxinayaa, miimkuna wuu damisan yahay ama uu godan yahay. Mukhawal sida Muxamed oo kale uunbuu dabdigiisu yahay. Waa bal nin reer Kuufa ah oo siqo ah, dadkii lagu kalsoonaa kaba mid ah, oo dadkii iyagoo atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, xataa deed waa dadkii iyagu sooba gaadhay saxaabada qaar si aan laba kulmin ayuu ninkan yahay Mukhawal ibnu Rashid alkuufiy alxanaad. Malaa qamadi iyo waxbuu iibin jiro, tanba xanaad ay u yidhaahaan. Kutubta lixdaana dhammaan waa ku wada sugan yahay. Sheekhiisa Muslim ulbatiin ama Muslim ibnu Cimraan oo filayo hore inaynuu soo maray, isaguna waa dabaqadiisa uun oo waa isla dabaqa labadoodu. Haddaba wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ah yaqra'u mid aqriya fii salaati alfajri salaada subax yowma aljumucati maalinta jumca tanziilu asajdata, macnaha suuraddaa sajduu aqriyayay. Kolley tanziiluna xarakaday ku xarakeeyaan waa laamta in la damiyo. Haddaan eegno oon yaqra'uda aan ku camal siino, dee waxaabay ahayd ahaan layd in la yidhaah kaana yaqra'u tanziila oo dee mafcuulkii lagaba dhigay, laakiin waa xikaayo lafdigu si uu ahaayo dee qur'aanka uu kuba ahaa ayaa sidiisii looga xikaayoonayaayo. Tan baa markaa keenaysa in damadii uun lagu daayo oo waxa weeyaan xikaayo baabkeed weeye. Iyo wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahr, labadaas suuradood buu aqriyi jiray. Mid ragcadda koowaad buu aqriyi jiray hore, ta kalena ragcadda labaad buu aqriyi jiray. Cibaaradan kaana iyo ficilkan mudaaricee raacayna waxaaba dee laga qaadanaya ama laga fahmayaaba, walow kolkol dee iyadoon macnaha lahayn ay timaado istimraar iyo muwaadabo rasuulka Ilaahay tan dee uu badsan jiray ama uu la iman jiray, oo maaha wax maalin iyo lagu arkay ee saasuu yeeli jiray baa meesha uu aqriyi jirayoo marka arrintu istimraar inuu jiro ayaaba cibaaradu keenaysaa. Marka saas baabay a'immadu ugu tagaan in labadan ragcadood laba ee subaxa labadan suuradood la kala aqriya ay sunno tahay. Bal markaa taas weeye. Aimada qaarkood baa sujuudda inde bal matalan aayad sujuudeed in la aqriyo ama la sujuudo salaada karaahadoodu ay tahay, laakiin taas dee nusuustii iyo axaadiisii caddayd baa inooguba timi ee duruqdaas saxiixa laguba warinayo. Markaa qowlkoodii dee waxa xujadu ay tahay sunnihii rasuulka Ilaahay weeye inooba sugnaaday ee bal markaasin waxa weeye labadaas suuradood sunno weeye in laba aqriyo. Kolley bacd alculamaa arrintay muujiyaanoo dee bal matalan xikmo imaka halkanabana labada suuradood Nebi Aadam abuurkiisiina waa kulansadeen, qiyaamo iyo waxyaalana way kagaba sugan yihiinoo dee waana tii aynu soo maray.
Nebi Aadamna in la abuuray maalin jumca, in laba abuuray, qiyaamadu maalin jumca inay dhacayso. Suuradahana way kulansadeenoo bal waaba arrin keenaya ama dee daahira munaasabo ay labadan suuradood maalinta jumca uba leeyihiin. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa aqriyi jiray. Xadaثna Musadadu qaala akhbaranaa Yaxya can Shucbata can Mukhawalin biisnaadihi wa macnaahu wazaada. Mukhawal ibnu Raashid markii hore xadiidka Abu Cawaana Wadaax Alyashkuri ayaa xadiidka kaba wariyey, lafdigiisiina waan soo aragnay. Marka halkii Wadaax waxaa ku jira Shucba, imaamkaas baa iyo gale oo maanta Mukhawal isaguna kaba warinaya, walow sanadkayn markaa dee Musadad waa ku sugan yahay. Musadad iyo Mukhawalna Abu Cawaanan baa u dhexeeyey. Imaka Musadad iyo Mukhawal, Yaxya Alqataan iyo Shucba u dhexeeyo, sanadkan baa ka naasilsan sanadkii hore oo marka leega ka tiro badan xagga ruwaadde. Shucba isaguna isnaadkii uu Mukhawal lahaa waa Mukhawal isnaadkiisi iyo xadiidkii hore macnihii oo labadaas suuradood rasuulka Ilaahi inuu aqriyi jiray ayaa Shucbana wariyey, laakiin siyaaduu leeyo. Wazaada wuxuu siyaadiyey fii salaati aljumucati bisuurati aljumucati wa idaa jaa'aka almunaafiquuna, oo macnuhu uu yahay kaana yaqra'u fii salaati alfajri yowma aljumucati tanziilu wahal ataa cala alinsaan. Wa fii salaati aljumucati, markaa salaada subax ee maalinta jumcada wuxuu aqriyi jiray tanziil iyo halad suuratulinsaan, laakiin salaada jumcadana waa salaada jumcadana muxuu aqriyayay bisuurati aljumucati wa idaa jaa'aka almunaafiquuna. Suurat ljumuca dee sabix isma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiidna rasuulku waa aqriyeeye. Suurat ljumuca waa aayaad ka mida mahay, waa suuradaba suuratuljumuca iyo suurat munaafiquun buu aqriyaya salaada jumcada. Oo bal maalan haddii dee cibaarada xadiidkii hore ay wada socdaan, cibaaradana waxaa nidhi istixbaab baaba lagaba qaadanayaa. Halkana markaa salaadii jumcada markay tahay subaxii jumcaha, maalinta jumcada salaada subax waa ta aan soo maray, ee maalinta jumcaha waa salaada jumcada, in dee labadan suuradood oo la aqriyaana ay mustaxab yihiin xadiidka way noogu sugan tahay. Bal maalan taas haddii aan nidhi labadaas suuradood ee hore Nebi Aadam abuurkiisii iyo qiyaamadii iyo umuurahaasay kulansadeenoo intuba waa dee wax dhacayna hore u dhacay oo ah maalin jumca in Nebi Aadam abuurkiisu dhacay, in waana iyaduna wixii wax dhici doono qiyaamada iyo bal taas oo kaleo iyaduna maalin jimcaas aynu soo maray dhacaysa, ayaaba dee munaasab ay u noqotay in labadaas suuradood la aqriyo. Labadan suuradood iyo salaada jumcadana dee waxay iyaduna culimadu suu shaarixuba soo naqlinaya halkan yidhaaheen xikmadda in suuradan suuratuljumuca waxay kulansatay dee salaada jumcadaba wujuubkeeda. Waatan idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati fascuu ilaa dikrillah, salaadii jumcada wujuubkeedii iyo sacyigii loo saciyayey, bal umuurahaas iyo dikrigan haddii khudbadii lagu fasiro khudbadeedii iyo umuuray kulansatay. Dee waa tan dee waxyaalo kaloo ay leedahay oo suuradda kuba suganna waaba jiraan. Suurat lmunaafiqiinna waqtigii rasuulka, haddii ilaahay waqtigii rasuulka Ilaahay aan eegno salawaatullaahi wasalaamu caleyh, munaafiqiintii jiray ee afka islaamkaba sheeganayay ee salaadahan maalinta way imanayeenoo horeynuu soo maray, salaadahan habeenkii waa cishaaga iyo subaxa iyo ayay qaaliban ka hadhi jireenoo rasuulka Ilaahayna waa kii xadiidkiisii ahaa laba salaadood ee ugu culus munaafiqiinta waa kuwa waqtigiisii dee isdhowri dadka isu ekaysiinayay, markaa masaajidoodii imanaya salaadana intay dad dhex joogaan tukanayay, labada ugu culusi waa labadaas. Haddaba in salaadihii kale way imanayeenba, yani dee waxa weeyaan salaada jumcaduna waa markay ugu badnaayeen inay yimaadaan oy xaadiraanoo bal iyaduna waa tabwiiqood iyo baraarujin lagu baraarujinayo towba iyo waxyaalihii dee bal iyagu xumaanta la yimaadeen iyo bal taas waa taqriiceed iyo tawbiikheed se bal ugaba toobad keenaan iyo munaasabadaasna waa jirtaa. Walow dee haddii aanay xaaladaasi jirinna istixbaabku halkiisii unuu ahaanaye. Bal labadan suuradoodna rasuulka Ilaahay waa aqriyi jiray, isagoo dee suurado kale u aqriyeyna ay noo sugan tahay.
Baabulubsi liljumucati weeye, waa xidhashadii dhar fiican la xidhanayay oon dharkii lagu shaqaynayay aan ahayn, jumcada daraaddeed loo xidhanayay. Oo jumcadii waa majmac weyn oo dadku ay isugu imanayaan. Dee waa tan aynu hore u soo maray in layna farayba in la maydho. Taas waxyaalihii kale layna farayna waxaaba kaba mid ah ama laynoo dee tarkiibku kuba yimi ruuxoo wax udgoon iyo adigu isnadiifiya maydhidii waa qeyb inuu wax udgoon qaato. Maxaa kaloo kaba mid ah dharkii uu ku shaqaynayay khidmada dhar aan ahayn oo dee ina majmaca weyn buu tegayaaye, bal matalan aan dharkii lagu shaqaynayay uskaga ah ama ta aan ahayn in la qaato oo dhar fiican laba qaato. Taas buu baabkeedii yahay wixii kuba yimi. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana Cumara bna alkhadaabi, Cabdillaahi bni Cumar baabihii Cumar buu ka warinaya, oo wuxuu uhi Cumar ibn alkhadaab ra'aa wuxuu arkay xullata siiraa'a, macnaa xullad iyo badlad xariira ayuu arkay. Siiraa'ana bal in laysu idaafeeyo lagu dabdi oo xullata siiraa'a la yidhaah si aan aqrinta uu kuba horeeyey, se thawbu khazinba loo odhanayo, waa maro ama xullad iyadu xariir ahaydun weeye, xariir bay kaba samaysnayd. In la kala sifeeyo oo la yidhaha xullatan, xulladaasoo siira ah, macnaa noocaasba ah xariir ah, taas buu rasuulka Ilaahay salawaatullahi mee Cumar uu arkay. Kolleyna siira waxaa loo yidhi waa nooc adigu dee bal dharkooda xariirta ah kolkol dee meelo kale laga heli jiray ba ahaayoo khuduud bay lahayd, san suuma suun la jeexo kale ama dee liidliid dheer oo nooc malaa xariira ayay kuba sugnayd, oo tan baa magaca loo yidhi, bal waa xullad xariira. Yacni tubaacu la iibinayo cinda baabilmasjidi, waa suuqa lagu iibinayo, kolley aan masjidka kaba dheerayn. Taas buu Cumar arkay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, low ishtarayta haadihi falabista, malaa uu keenay rasuulka Ilaahay buu ula yimi oo uu yihi: low ashtarayta, macnaa haddaad iibsan lahayd haadihi tan oo falabista aad xidhan lahayd yooma aljumucati, maxalu shaahidku intan weeye, maalinta jumcaha markaa dee aada khudbaynaysa aada soo xidhan lahayd, iyo welilwafdi dadka wufuudaana markay la kulmayso, idaa qadimuu markay yimaadaan caleyka adiga wufuudda ay ku yimaadaan, dee dhar waxa weeye dee taasoo waa dhar qaaliya qurux badan oo waxa weeye dee ishii dadkana buuxinayso, dadkii wufuudda ahaayee gaalo iyo cidyaale markay imanayeen waa nooc dee ixtiraam yahay bay markaa u yeelanaysaa. Bal aad haddaad uba xidhan lahayd way fiicnaan lahayd weeye, lakaana axsan, saasaa mudnayd oo wanaagsanayd. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: innamaa yalbasu haadihi, tan waxa xidhanaya waa noocan waa xariir bay ahayde, man shaksi laa khalaaqa nasiib lahu isaga aan ugu sugnaanin fi laakhirati, aakhirana aan nasiib ku lahayn. Inay Ilaahay hadduu xarimay oo ruuxu isagoo taxriimkaa og haddana wixii xidho waa ruuxa macsiyada kuba jira. Bal xadiidna wuxuu kuba yimi ruuxa dee in adduunyada kuba xidho aakhira inaanu ku xidhanayn, iyadoo walibaasum fiiha xariir Ilaahayna yidhi dharkii jannada lagu xidhanayo dadka dharkoodu waaba xariir, dee waaba isagii oo lagu ciqaabaya taasbe ruuxaan nasiib aakhira ku lahayn unbaa xidhanaya, taas buu yidhi. Mantu waxay ka mid tahay siyaqda iyo alfaadda cumuumka faa'iideysa. Cumuumka faa'iideynteedna macnaheedu waxa weeye imaka lafdigan dee imaka rag iyo dumarba waa ku dhacaya, waa cid alla ciddii aan halkaa xad iyo nasiib ku lahayn. Dee laakiin waxaa jirta dee axaadiis kale iyo adilo kaloo keenaysa xariirtu inay u bannaan tahay dumarka. Marka lafdigu cumuum haba lahaado, axaadiista kale ay noo khaas yeelaysa oo ku koobaysa raggii markay noqoto. Ragga ayay dee xaaraam ka tahay xariir xidhashadeed, dumarkase way u bannaan tahay, taas buu yidhi. Bal maxalushaahidku muxuu noqonayaa? Rasuulka Ilaahay tan waa diiday oo wuxuu ku diiday inay xariir tahay, oo uu sheegay dee inaan wax bannaan ahayn rag inay xidhaan taas. Ruuxa isagoo taa og, taxriimkaa og isxidhanayaana waa ruuxa dee isagoo waxaan inuu Ilaahay ka xarimay og haddana iska jiidho, waa ruuxa nasiib iyo xadi aakhiro ku lahayn. Marka xagga marka la eego in dhar fiican loo qaato jumcadii oo dharkii khidmadiiyo waxaa ahayn walow waxna inoo dambeeyaan, maxaa halkay tahay?
Cumar markan uu soo bandhigay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuli dee maradan adigoo ibsado oo markaa jumcada soo xidha, rasuulka Ilaahay hadalkan uu yidhi jumcada in dhar fiican loo soo qaato ama maradan uu soo qaato kumuu inkirin oo kumuu diidin taas. Jaanibka uu diiday waxay ahayd un waxan inaanay bannaanayne arrinkii ahaa adigoo jumcada iyo ciidda iyo waftigal ciidduna way soo aroortay adoo xidha ayaa mudnaan lahayd oo fiicnaan lahayd. Iyada jaanibkaa rasuulka Ilaahay kumuu inkirin, kuma diidin, waa nooc taqriir baa jira ee laakiin wuxuu diiday waxay ahayd oo uu sheegay dee inaan ruux muslimi inuu xidho tan aanay u bannaanayn. Waa jaanibkaa weeye xagga istidlaalku ama dalaalada wejkeedu. Uma jaaat waxa timi, waa waqti dambe, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay u timi xulalun, waa xulal minhaa ay min jinsihaa wey, waa noocii siiraa, waa noocii rasuulka Ilaahay lahaa ku aan nasiib lahayn unbaa xidha. Waxa u timi kuwo ka mida ayaa iyadu waqtiyadii dambe weeyaan oo dee jiho jihooyinka kaba mid ah ayaa laga keenay oo rasuulka Ilaahay baa loo keenay. Ma ahayn dee xabad keliya, waa majmuuco iyo kuwa kaba mida ayaa yimi oo jihaadkii laguma samayn jira ama de waxa weya jihaadkii unbaa jiha kaba mida ay kaba yimaadeen. Rasuulka Ilaahay uu qaybiyey oo faacdaa uu siiyey Cumara, Cumar ibna Alkhadaabi, xullatan minhaa, xullad kuwii kaba mida ayuu siiyey. Oo rasuulka Ilaahay markii xulashaasi ay u yimaadeen uu qaybiyey, Cumar buu markaa mid ka mida siiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, kasawtaniiha, waad i huwisay baashan oo xulladan baad isiisay, walxaal qad qulta aad tidhi fii xullati Cudaaridin, ninkii Cudaarid xulladiisii, maa qulta wixii aad tidhi oo ah dee inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahum. Cudaaridkanna xulladaa la iibinaya markaa suuqa uu ku arkay ee Cumar soo qaaduu rasuulka Ilaahay u bandhigay ayuu ninkani lahaa, Cudaarid uu lahaa. Waana nin dee waxa weeyaan kolley reer Tamiima sanadii sagaalaad wafdigoodu markay yimaadeenna raggii odayaashooda ahaa ee yimi, Aqrac ibnu Xaabis iyo Zibraqaan iyo ay kaba mid ahaayeen, ayuu la socdayba markaas. Waxaana isagu kolley waa dadkii dee madaxda ahaayee boqoradii dhulkaas wafdiye ugu tegi jiray buu ahaayee. Bal markaas kisrihii reer Faaris ayaa xulladda isagana siiyey oo dee kiswa ahaan u siiyey Cudaaridkan. Waqtigana waa la iibinaya. Haddaba tan weeyaano wuxuu yihi waana noocii mid kaba la mid ah. Rasuulka Ilaahina hadalkiisu waa kaa inoo horeeyey, adigoo tii Cudaarid hadalkii aan ogaa yidhi oo yidhi inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu ayaad haddana aniga isiisay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii lam aksukahaa, kuumaan huwin, anigu kumaan huwin oo kumaan siin, litalbasaha, inaad adigu xidhato daraaddeed kuumaan siin, ee dee inaad kuba intifaacdaan kuu siiyey. Fakasahaa Cumaru, Cumar wuxuu huwiyey, macnaa u hadiyeeyey, akhan walaal lahu isaga u sugnaa oo mushrikan gaal ah oo bimakata Maka ku sugnaa ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u hadiyeeyey, ayuu meeda Cumar u hadiyeeyey. Markaa mid iyada weeyaanoo way noogu sugantahay dee jumcadii iyo majmacaas in ruuxu bal maydho oo horeynuu soo maray, tiib marsado, dharkiisa ka u fiicanna ama wax nadiif oo wanaagsan oo dharkiisii ka midana uu xidho. Intuba aadaabtii iyo sunnayaashii jumcaday kaga mid yihiin ama tajamuc. Arrinta kale dee marka cid uu ruuxu qaabilayo sida wufuud oo kalena isqurxintii iyo libaas fiican xidhashadeedna waabay kuba sugnayd oo waaba kan leyne wuxuu jumcadii raaciyey wafdigu markay u yimaadaan inuu xidho dee dharkiisan uu ku dhex joogo saxaabadiisii dhar kaba duwan uu dadkaa kuba qaabilo. Arrinta inoogu suganna xariirtu dee raggii uma bannaano, waataan leenay dumarkii way u bannaan tahay ee raggii baanay u bannaanayn iyada taas. Allahuma haddii rag wax looga fasaxana ee kitaabulibaas kitaabku kuba dambeeyaay, haddii maradii la xidhnaa goodiyadeedoo kale iyo liid iyo iyaroo khuyuud waxoogaa ama in dee aan qadar arbaca saabic kaba badnayn liidliid sidaasa ama halkii afafkaoo kale wax lagu soo laabay iyo meelihii qamiisyadoo kale raqabadiyo waxyaalo saas hadday kaba samaysan tahay xariir oo kale, waa ina ruksa ay kuba timi rag markay noqoto, laakiin waxyaalaha wax ka badan ee ruuxii uma banaana. Waa mid.
Arrinta kale jirtaana wuxuu hadduu dee xaaraam dadkii oo dhan uu ka wada yahay, iibkiisa la iibiye iyo cid in loo hadiyeeye iyo xataa dee wax bannaan ma noqonayso, sina looguma intifaaci karo. Ee waxa dad qaybtooda ama dadka qayb kaba mida aan u bannaanayn, qaybna uba bannaan. Ruuxu hadduu dee iibiyo halkaa wax ka helo, waa sida nin iibinayo xariir baa dukaan baa u furanoo xariir buu iibinaya. Xariirtu tii dhar rag qaadan jireen markaa ma aha, waa tii dumarku qaadan jireen oo dee dadkii ay u bannaanayd buu kaba iibinaya. Hadduu saa ugu intifaaco waxan uu kuba iibsaday oo uu iibiyo ka shaqaysto, kol haddii aanu ahayn qayb xaaraam oo wax rag qaato rag loogu talagalay arrintu aanay ahayne tii dumarka ay tahay, dee way uba bannaantahay. Markaa taasoo kale ruuxuna waa ku intifaaci karaa, waa iibsan karaa, cid buu u hadiyeyn karaa, ay uba bannaantahay. Xaggana dee ninkan mushrigii, walow dee culimmadu ay raajax yeelaan inay furuucu shariicana mukhaadabiin ku yihiin, arrintu dee xidhasho uun may hayne, waa dee bal inay uu hadiyeeyo un, bal isagu xaggii tasarufkii haba yeesho. Suuradan maahayne iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh san oo kale xariiri ay u timi ayuu rasuulka Ilaahay qaybiyey, oo waxa weeye Cali iyo Usaame iyo bal dad saas ay wax ka heleen oo mala Usaama isagoo sita uu yimi ayaa rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi: waxaan kuu siiyey dee adigu inaad dumarkaaga u qaybisood siisay, adigu inaad xidhato uun may ahaynba, oo bal matalan tii qaybinteedii. Bal markaa waxaan leenahay iibka uu ruuxu iibiyo waxyaalaha dumarkii u bannaanayn rag uba bannaanayn, iyadoo wixii dumar ay tahay intifaac, markaa wixii samantiisi iyo lacagtiisii lagu intifaaco, adigoo u soo qaado dadkii dee ay markaa waxaan u bannaanaa siiyiyo umuurahaasi wax jaayisa weeye. Dee wixii loo diiday ee uu rasuulka Ilaahay diidaya xidhasho raggii ay xidhaan bay ahayd. Xadaثna Axmed bnu saalixin qaal akhbarana bnu Wahbin qaal akhbaranii Yunus wacamr bnu alxaarisi can ibni Shihaabin can Saalimin can abiihi qaala anahu qaal. Bal dadka hore inuu soo wada maray, saxaabiguna waa Cabdullaahi bni Cumar oo dee inankiisii Saalim baa xadiidka ka warinaya. Wuxuu yihi markaas: wajada Cumar bnu lkhadaabi, wuxuu helay xullata istabraqin, waa nooc xariirta ka mida. Diibaajkuna mala waa taasi yar khafiifka ah, tanna waa ta yar nooc yar qara lehe, laakiin waa istabraq, waa adigu xariirtiun, xullad xariira oo tubaacu la iibinayo bisuuqi, dee halkii masjidka albaabkiisa ana suuqa ayaan markaa ka dheerayn. Fa akhadahaa, uu soo qaaday oo fa ataa biha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu la yimi oo faqaala wuxuu yidhi: ibtac haadihi, xulladan iibso, tajamal biha, isku qurxiyo, lilciidi, ciidda, iyo welilwufuudi, dee jumcadna wataa iyo waftiyadu markay kuu yimaadaan. Uma saaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Xadiidkana marka hore Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka wariyey Naafic, maanta waa Saalim baa warinaya oo Saalim baa ka warinaya, weliba kan baa ka sanadka uu ka naasilsan yahay, waayo marka la eego waa lix baa sanadkiisu noqonaya, kaa horena afarun baabu ahaa. Haddaba in Saalimna siyaaqii aynu Naafic ku soo maray oo kale ayuu xadiidkii laba yimi. Walawalu atamu, laakiin kaa hore Naafic riwaayadiisa ayaa ka taamsan tan Saalim, macnuu laakiin waa man keliya. Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus wacamrun, waa sanadkii makaan ka soo baxnay ee laakiin xaggii dambe baa isbedelaysa. Yunus iyo Camar markaa horeba waan soo waday, laakiin waa Camr bn Alxaaris buu markii yidhi, makana abihi unbuu gooye. Ana Yaxya bna Saciidin alansaariya xadaahu, oo Yaxya ibnu Saciid baa u waramay, oo dee waa laba, dee waa labadoodan kolley labadooduba isagay ka wada warinayaan, walow damiirkii la ifraadiyey. Oo wuxuu u waramay ana Muxamed bna Yaxya bna Xabbaana, Muxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan ayaa xadaahu u waramay. Yaxya waa taabici yar, Maxamedna isna waa dabaqada ka horeysa una, isna waa taabici. Marka wuxuu ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi. Marka Maxamed ibnu Yaxya haddaan idhi waa nin taabiciyo, bal weliba taabici yar ah, cid ka dambaysana xadiidkii aanay inoogu sugnayn, xadiidkii mursal buu noqonayaa, waayo taabici baa kor yeelo, rasuulka Ilaahay u kor yeelo, waa mursal, saxaabigii ma joogo. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa calaa axadikum in wajada, aw maa calaa axadikum in wajadtum, waa in wajadtum iyo in wajada un, inta kale waa isku mid. Rasuulka Ilahi wuxuu uhi: maa calaa axadikum, axadkin korkiisa ma ahaanin, Macnaa xaraj iyo cidhiidh iyo wax dee uga imanaya in wajada hadduu helo, dee ruuxuu helayo oo haysta oo waxa weeyaan dee markaa maro noocana diyaarsan kara uu yahay. Aw maa calaa axadikum, axadkiin korkiisa ma ahanin wax xaraj iyo wax cidhiidhiya, in wajadtum haddaa heshaan oo ujeeddadu saco agtiina ay kuba sugan tahay. Waxaa bal maalan maradan dee aa xidhantihiin ee kuba shaqaynaysaane, dee bal maalan cawradiinigaa kuba asturaysaan, wax dhaafsan oo libaas dee waqtiyada qaarkood iyo munaasabaadka la xidho uun uu xidho hadduu iibsan karayo weeyaan, uu karayo saco uu helayo wuxuu ku iibsado wax uga imanayo, dee zuhdigii ma khilaafsana, in bal maalan tacalluqii aakhira ma khilaafsana arrinkani, oo hadduu maro dee saas helayo waxmay korkiisa ma ahaanin wax xarajiya wax cidhiidhiyo uga imanaya an yattakhida inuu yeesho. Oo waxa weeyaan imaka maa calaa axadikum in waa tanaan ismigii balmaad waa tii dee macnaha layse lahaydee ismigeedii waan qadarnayo in oo maa calaa axadikum ay maa calaa axadikum axadkin korkiisa ma ahaanin, laysa calaa axadikum xaraj, wax cidhiidhiya iyo waxyaalo bal maalan taas laba idhaaho. Dee waa ruuxu in aan adduunya uun waxa weeyaan uu ihtimaamayo ruuxa maradan qaadanaye, jaanib dee xaraga iyo libaas iyo isqurxin baa kuba sugan, halkaa waxay ugaba yimaadaan. Haddaba wax xarajoo xaggaa uga imanaya xaraj ma jiro. In wajada hadduu helo axadkiin, axadukum weeye, ama in wajadtum haddaa heshaan wax xarajoo idinka imanaya maxay axadkii an yattakhida inuu samaysto thawbayni maro liyowmi oo uu haysto liyowmi aljumucati maalinta jumcada daraaddeed, oo siwaa thawbay mahnatihi ama mihnatihi, labada way ku dabdiyaan, miimta fadxadeedna way horreysiiyaane, shaqadiisa iyo khidmadiisa labadooda maro ee aanu waqtigaa xidho aan ahayn. Qaala Camrun, oo bal matalan waxa weeyaan waa rasuulkii Ilaahay oo xadiidku mursal haba ahaadee uu ishaaraya iyagii ninkii aan karayn, dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, ninkii karaya maradan markan uu shaqaysanayo dee ayaamaha kale uu xidhan yahay oo dee dad iyagu shaqaynayena way ahay, nin beertiisa ka shaqeeya, nin suuqiisa jooga, labadaba way lahaayeene, maradaa waqtiyadaa xidhanaya maro aan ahayn oo u taalla oo waxa weeyaan jumcada uu soo xidho maalintaa jumcada marka uu maydho uu soo xidho jumcada kuba yimaado, marka dambena uu meel dhigto oo uu taasun uba haysto, haddii axadkiin samaysto yeesho wax xarajo halkaa wax dhibo ku jira ma jirto, way fiicantahay, way habboontay, wey ninkii karaya weeyaane intaa iibsan karayey oo maro ziyaadaan. Qaala Camrun, Camr wuxuu yidhi, Camarku waa Camr bnu Alxaaris, waa kii Yaxya ibnu Saciid marka dambe dee kaba warinaya, markii horena ka wariyey Ibnu Shihaab. Wa akhbaranii, waa ii waramay, Ibnu Abi Xabiibin, ina Abi Xabiib baa ii waramay. Ina Abi Xabiibna waa nin kitaabkeenna kuba badan, culimadii reer Masar, saa Camr bnulxaarisba culimadii reer Masar u ahaa, waana nin taabici yar, waa Yaziid ibnu Abi Xabiibkii aan garanaynay wey inta badan kusoo noqnoqonaya. Can Muuse bni Sacdin can ibni Xabbaana can ibni Salaamin annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu dalika cala almimbar. Oo xadiidkii hore waxaan idhi mursal weeye, taabici weliba taabici yaraa rasuulkii Ilaahay yidhi saasuu yidhi, dee ciddii u dhaxaysayna ma sheegin, halkan buu waasidadii inoo sheegayoo haddii markii hore Yaxya ibnu Saciid uu saas kuba wariyey, waxaa kaluu Camr ibnu Xaris xadiidka ka wariyey Yaziid ibnu Abi Xabiib oo ka warinaya Muuse bnu Sacd, waana Muuse bnu Sacd ibnu Zayd ibnu Thaabit weeye, saxaabigii Zayd ibnu Thaabit baa awow u ah, waa nin reer Madiina. Kolley isaguna waa taabici, weliba taabici yaroo Maxamed ibnu Yaxya isla dabaqa yihiin oo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan ninkaasi. Laakiin muxuu sheegay? Waaye wuxuu Muusehaasi ka warinayaa can Ibni Xabbaana oo dee isagiiba saan sheegaya ani kaba aan ka weyneyno Ibnu Xabbaankiibaa markaa Ibnu Xabbaanka dee sheegayaan oo Maxamed ibnu Yaxya Ibnu Xabbaankii inoo horeeye weeye. Ibnu Xabbaan baa wuxuu ka warinaya, Xabbaan waa awowgii ee can Ibni Salaamin, ina Salaam, dee ina Salaamna saxaabigii markay noqoto waa Cabdullaahi ibnu Salaam. Haddaba Cabdullahi ibnu Salaam baa anahu samica rasuula allahi sala allahu calay wasalam yaquulu dalika cala almimbar, inuu maqlayba rasuulka Ilaahay isagoo mimbar ku taagan taa leh maxay Waa ma calaa axadikum in wajada an yattakhida thawbayni liyowmi aljumucati siwa thawbay mahnatihi ama in wajadtum, taa isagoo leh oo markaa xadiidkii mawsuul buu noqdayoo saxaabigii markii hore halkaa kaba maqnaa Cabdillaahi bnu Salaam baa yimi. Waxoogaa kalena way inoo yar dambeeyeen oo nooc ikhtilaafo sanadka kuba sugan. Way dhici kartaaba in la yidhaha Maxamed ibnu Yaxya ma soo gaadhay, waxa weeyaan oo waa ka da' yaraanaya marka la eego xagga waqtigu dhintay Cabdillaahi ibnu Salaam, waaba kaba yaraanaya in la yidhaah, laakiin waa kan dariiq kale. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Wahb bnu Jariirin can abiihi can Yaxya bni Ayuuba can Yaziid bni Abi Xabiibin can Muusa bni Sacdin can Yuusufa ibni Cabdillaahi bni Salaamin can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa ikhtilaaf xagga sanadka kuba suganee, bal Wahb ibnu Jariir ba Abu Daawuud yidhi xadiidka waa wariyo aabihii Jariir ibnu Xaazim, sanadkiina waan aragnaaye. Muuse bnu Sacd marka ayuu ka warinaya, halkii hore can ibni Salaam buu ahaa, waa Cabdillaahi ibnu Salaam, waa Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibni Salaam. Marka waxaaban odhan karnaa hadday riwaayadii hore iyo tan aan isku mid kaba dhigno, inaan Cabdillaahi ibnu Salaam kaba dhigin, dee halkaa horena ibnu Salaamka waa dee ninkaa inooguba jiray waa Yuusuf buu hayo, awowgii baa loo tiiriyey, waa Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Salaam. Laakiin waxaabaan leenahay waa ikhtilaaf sanadka kuba sugan oo riwaayada hore ibnu Salaam, Cabdillahi ibnu Salaam, waayo waa kalna rasuulka Ilaah mimbar kuba taagan oo xadiidkaa sheegayaan maqlay. Yuusufna waa adigu bal rasuulka Ilaahay waa arkay, waa yara, waxna waa ka xafiday bay dhahan. Barhkoodna ru'yo keliya u sugan, haddii ru'yo keliya loo sugo markaa dee ma noqonayso annahu samica dalika. Haddii la yidhaha laakiin waxbuu kaba xafiday, suurtagal weeye. Waxaana jirta xadiidka naftiisa Ibnu Maajah wariye laba dariiq mid ahaan maxaa kuba sugnaa? Can Yuusuf bni Cabdillaahi bni Salaam can abiihi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo Yuusuf oo saxaabi yar ah ayaa wuxuu ka warinayey aabbihii buu kaba warinayey, aabbihii baana xadiidka sheegayoo bal iskhilaaf xadiidka jira weeye. Yuusuf ibnu Cabdilaahina waa kan soo galay ee Yuusuf ma aabbihii buu ka warinaya mise isaga toosu warinaya? Rasuulka Ilahina waxuu ka xafiday baa la yidhahyo. Kolley isaga dee hadduu irsaal xataa noqdona waa irsaal saxaabi, waa mursal saxaabi oo iskaba xujaa. Bal ikhtilaaf xagga sanadka an weeyaan. Xadiidka tayada inooguba sugan waxay tahay uun iyadoo rasuulka Ilaahay inoo dee ishaarayo, inoo tilmaamayo ruuxu inuu maro taa shaqada aan ahayn maalinta jumcada uu kuba tago, oo bal waxa weeyaan maro nadiif oo dee isagoo raayaxadiisna udgoon tahay oo dadkii markaa ama raayaxa caraq iyo dhidid iyo saasa aan raayaxadeed kuba dhibin. Waata aynu maydhiga soo marray, bal aada loo adkeeyey maydhigii maalinta jumcaha. Isna hadduu diib iyo wixii xadiid kale kuba timi, xadiidkii Salmaan, wixii udgoonaaye uu helayeyna uu marsado, dharna kii roonaaye ee fiicnaaye bal kii lagu shaqaynayay mid aan ahayn taasba uu xidho, uu jumcadii kuba tago. Baabu taxaluqi yowma aljumucati qabla asalaati. Baabu taxaluqi waa baabu xukmi taxaluqi way, waa xalqooyin xalqo loo fadhiisto, waa xalqadu saan uba fadhino, xalqo saasa oo wareegsan loo fadhiisto maalinta jumcada salaada horteed. Waqti salaadu aanay gaadhin maaha, waqtigii salaadaa gaadhay. Dee waana tan maalinta jumcada tabkiirka iyo in jumcada hore loo tagaaba ay jidaysan tahay. Bal masalan in xalqo xalqo loo fadhiisto oo san oo kale xalqo wareegsan loo fadhiisto, waxii kuba yimi iyo xukunkoodu yahay ayuu baabkiisa yahay. Xadaثna Musadad qaala akhbarana Yaxya can ibni Cajlaan can Camr bni Shucaybi can abiihi can jadih. Ibnu Cajlaanku waa Maxamed, waa inoo horeeye. Camr bnu Shucaybna waataynu soo maray, kolley kalaamkiisuna waaba iska shahiir, oo Camr bnu Shucayb can abiihi, aabihii Shucayb uu xadiidka ka warinaya, can jaddihi. Markaa damiirka can abiihi ku jira Camr buu u laabmaya, Camr aabihiina waa Shucayb. Can jaddihi damiirka jaddihi ku jiraana labada damiir meel uma wada noqonayaane, uma laabmayo can jaddihi can jaddi Camrin, Camar awowgii uma laabmayo, ee waa can jaddihi waa can jaddi Shucaybin weeye, Shucayb awowgii weeyaanoo abtirsiinta oo dhammina waa Camr ibnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas weeye. Marka Shucaybna awowgii saxaabiga ah ee Cabdullaahi bni Camrin waa soo gaadhay, bal waxaaba la yidhaha abihii baaba ka hor dhintay oo isagaa soo koriyey. Marka xadiidkuna sidan mawsuul buu ku yahay in dee marka ay cidda ka sokaysa ay rijaashii saxiixa noqoto ama rijaal xasanna, xadiidku waxba dariiqa Camr bni Shucayb can abihi can jadih Dee waa culimo yaroo wax ku cilaysay way jiraane, laakiin xadiis xoog loo noqonayaa. Waataa Tirmidi iyo amsaashiiba ay xadiidkaas ama nusqo fiqhiyaad oo badan weeyaan oo sunanta ku badan be ay saxiix yeelaanba, haddii kalena waa xasan martabadiisa ta ugu sarreysa. Bal markaa in wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa waa nahiyey can ishiraa'i iibsiya walbeyci iib filmasjidi, masjidka dhexdiisa in wax lagu iibsado laguna iibiyo waa nahye, waa wax inoo horeeyey. Wa an tunshada fiihi in laga sheego laga yaboohiyo daalatun baadi, waa wax lumay ama daaladii masjidka dhexdiisa. Taasna waatii xadiidku kuba yimi, ha la yidhaaho ruuxa sidaas ah ee tacriif iyo bal in loo caddeeyo xukunkuna wuu ka horeynayaaye, Ilaahay kuguma soo celiyey in laguba yidhaaho. Oo taasna masjidka looma dhisin ee waxa weeyaan suuq adduunyana maaha, waa suuqii aakhiro masjidku, ee suuqii adduunye wax lagu kala iibsanaye maaha, meel baadid iyo waxyaalaha laga yaboohiye maahana taasoo waayo masaajida looma dhisin taas. Wa an yunshada fiihi shicrun, gabay in lagu tiriyo dhexdiisana rasuulka Ilaahay waa nahiyey oo iyadna uu nahiyey. Bal kolley axaadiis bay kuba timi iyada xagga marka la eego, dee in abwaabtii masaajiddu way noo horeysay, imika waa jumcada un inta ugu dambaysa maxalu shaahidku iyo ama waxyaalaha kale baabkeedu way noo horeeyeen, iyadoo rasuulka Ilaahay ruqseeyey dee shicri masjidka lagaba tiriyo waa dhegaystay isagu. Bal wuxuu amray Xasaan oo kale iyadoo mimbar uuba dhigayey inuu nimankii gaalada ahaa dee gabayadoodii ay soo tirinayeen ama ugaba jawaabo ama dee isaguba xaggiisa mid kale kalaba yimaadoon jawaabba ahaynba. Marka kolley say culimmadu kuba jamciyaanna dee waa laba wej bay kuba jamciyaan, oo midi waa in nahyigan laga dhiga tansiih, wixii kuba yimi shicir lagaba tiriyeyna ruqso iyo jawaas tahay. Mid ka mudan waxa weeye axaadiista ruqsada waxaa lagu xambaarayaa shicirkii fiicna, waa shicirkii dee saas oo kale ama gaalo waa jihaadkii carab weeyaanba, gaaladii baa lagu caayaa, wax lagaga sheegaya, waa lagula jihaadayaaba taasoo kale. Shicirkii hadal fiican ama wax fiican dadka lagu boorinayay ama xumaan loogaba joojinaya, sida ashcaartan yadna cilmigii noogaba alifan oo kale, in wixii dee zuhdi iyo makaarim alakhlaaq iyo layskuba dhiirinaya, bal waa shicirkii toosnaa weeye. Ama ka laysu diiday waa wixii dee ama cay ruuxaan mudan oo la caayo ama ruuxaan mudan oo lagu ammaano, fakhrigii iyo waxyaalaha aan dee wax fiixun ba dadkii bal waxa weeyaan lagu dhiirinayo, umuuraha caynkaas ee madmuumka ah ee dee si kastaba madmuumka uba ah ayaay tahay ta laysuba diidayaa. Bal taasba weeye maxalushaahidkii halkan weeye. Wanahaa uu nahiyey can itaxalluqi xalqooyin ama la qabto oo xalqo loo fadhiisto qabla salaati salaada horteed yowma aljumucati maalinta jumcaha. Maalinta jumca waa maalin dadku ay hore u imanayaan, waxaana roonba halkii marka dambe dadkii ay isu soo ururi lahaayeen in marka horeba sufuuftii si fiican loo joogso loo fadhiisto oo si loo kala horreeyey loo fadhiisto, safkii hore la buuxiyo haddana kii dambe. Bal maalan xalqada loo fadhiistay san oo kale waqti salaadii jumcadu dhowdahayna, kolley arrinka kaba imanaya waxa weeyaan sufuuftii ay ahayd in la hagaajiyo salaad bayaan la gelin si ay dee uba fududaato iyo wixii bay kala goynaysaa oo sufuuftii bay kala goynaysaa. Ee ma ahaynay malihinba waa markaa imaamku uu kuba jiro khudbadii oo khudbadii in la dhegeysta weeye, wax kaloo loo fadhiistaa ma jirtee. Bal mawcido ha noqoto ama dersi iyo cilmi haba noqotee, waqtigaa jumcadu dhowdahay ee dadkiina ay hore masjidkiiba u yimaadeen ay tahayna in masjidkii horta inihiisii hore la buuxiyo, xalqooyin loo fadhiisto, mawcido iyo dikri loo fadhiisto, cilmi loo fadhiista, kolley waa ta nahyigu ku yimi oo waxaan toosay ama karaahay noqonaysaa. Iyada haddii dee masjidkii uu mar dambe ay tahay ama waxa weeyaan waxaan u jeedaa waqti hore ay tahay ama taasi dhib ma laha. Salaaddii haddii la tukado bacda salaad dadku ay xalqo u fadhiistaanna Iyadna dhibaata ma jirto. Bal a'imadii waaweyneyd rag badan oo kaba midi majaalistoodii axaadiista ay ku yeedhinayeen salaada jumcada dabadeed baaba la qaban jiray. Maalintaa jumcada barhkood dersi keliya ay lahaayeen, markii dersiga imlaa noqotay dee duruusta kale mooye, oo salaada jumcada dabadeed la fadhiisan jiro bacda salaati aljumcana dhibaata ma jirtee. Waa intan salaadii ay dhowdahay iyo taa bal in loo fadhiisto, bal taasba weeye nahyigu ayuu kuba yimi. Waya taxalluq waa xalqo, oo xataa haddii dee dadku ay iyagoo ku jira ay xalqo u soo fadhiistaan ay doonayeen qur-aankiiba lagu subcinayo ama lagu soo wareejinayo lagu wada aqriyayo kale, iyo nahyigani waa shamlinaya. Haddii dersi iyadna waqtigaa laba qabto oo kale, iyo haddii mawcido iyo wax isu sheegoo kale iyo umuurahaas kol haddii salaadii dhowday qabla salaad ay tahay, ay tahayna in sufuuftii dee la kala horbuuxiyo oo dee sidii bal markaa dadkii kuwii hore u yimin aanay meel dambe fadhiisane sufuuftii hore ay galaan. Xadiidka macnihiisu taa weeye. Kale markay kutubta musalaxa ay sheegayaan iyo kutubtan ay tasxiifka kaga hadlaan, tasxiifaadka dhacay oo kaleo dee barhkood kaley waxyaale iska yar qariiba ay yihiin oo kale, waxay soo naqliyaan waa bacd annaas halkan taxalluq waxay tahay dee malaa laftiina taxliiq waa ku yimi. Eeg, taxliiq waa xallaqa mastarkeedii bay markaa noqonaysaa. Xallaqa mastarkeedii haddii taxliiq la yidhaha, taxalluq haddii la yidhahna waa taxallaqa mastarkeedii, taxallaqa taxalluqan. Xallaqa haddii la yidhaha xalquu saa u sameeyeyna taxliiq bay noqon. Laftigii kale u ekaan kartaay oo xeerashadii oo kalea barhkood bay kaba soo naqliyeen, ma xalaqtu shacarii 40 sana qabla salaat oo kale, iyo timaa igama xeerin 40 sanood muddo laga joogo, waa 40 muddo dheer salaada jumcaha horteeda. Macnaa lafdigan taxalluq ama taxliiqa xadiidka ku yimi buu u fahmay inay tahay macnuu, lafdigii muu bedelin, waa taxliiq, waa tasxiifka macnawiga taa ay dhahaan. Lafdigii ma bedelin, macnihii baa ku dabarogmay. Markaasuu u qaatay arrinkan la nahiyaya inuu yahay in salaada horteed la xiirto. Salaada deetuu lahaa 40 sanoodba timo maan xira, dee macnuhuna waa macnihiibaa ka qasmay oo qalad kaga dhacay ama tasxiif kaga dhacay, isagoon laftigiiba isbedelin. Ee dee macnuhu waa xalqo oo loo fadhiisto oo xaggii sufuufta ilaalinteedii weeye, dadku in sufuuftii hore la iskaga buuxiyo, taraasiga marka horeba lasii sameeyo, bal taas weeye sufuufta ay kala goynaysa iyo inshiqaalkan. Gees kalena maxaa jiraysan ruuxu markaa uu yimaado dee ama dikrigaa Ilaahay iskagaba jiro, ama sidii bacd asaxaaba yeeli jireen dee ha iska tukado ilaa imaamku uu soo baxayo. Bal dee xadiisna kuba yimi rasuulka Ilaahay markuu ruuxu hadduu maydho, diibkii marsado, dharkiisaa soo qaato, uu yimaado masjidkii isagoon laba kala kaxayn, fasallaa maa kutiba lahu wey, uu tukado wixii loo qadaray, laba ragcadood 10 in ka badan oo isagoo iskaba tukanaya ilaa inta. Waayo waxay noo dambaysa maalinta xataa cinda alistiwaa karaahi inaanay kuba sugnayn, oo markaa deetay imaamku soo baxayna markaa dee joogsadoo dhegaysta khudbadii in loo dhaafayo jumco ilaa jumco iyo weliba saddex cisho kaloo looguba daray. Bal markaa taas bay tahay umuurihii jidaysnaaye xalqadu bacda jumco haba noqoto weeyaan, xataa darsi cilmi hadduu yahay, mawcido, bal marka taas hadday tahay dad bal maalan qur'aan wada aqriyayo soo wareejinaya xalqa ahaan ama kala qaadanaya hadday tahay bacda salaati aljumuca waa qabla salaati aljumuca. Bal markaa macnuu taa wey. Baabu itikaadi lmimbari, mimbarka yeelashadiisi baabkii weeye. Waa xadiis mala aan wax ka soo aragnay, in yarman carabkumaan yar marin. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala akhbarana Yacquub bnu Cabdiraxmaan bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdin Alqaariyu Alqurashiyu. Qaara waa reer aan Quraysh ahayn, Alqurashiyuna reer Bani Zuhra, reer rasuulka Ilaahi reer abtigi buu xilfi la lahaayo, tanbaa ama qoyskoodu la lahaayo loogu nisbeeyey, de isagama waa reerkii, waana dee hiqaan. Xadaanii Abu Xaazim bni Dinaarin ana rijaalan rag baa atow u yimi Sahla bna Sacdin Isaacidiya, walxaal qad imtarow ay shakiyeen fi lmimbari, mimbarkiibaa shaki ka galay, mima waxa cuuduhu qoryihiisa laga sameeyey, geedka laga soo gooyey, taas bay ku shakiyeen ama kuba murmeen. Markaasaa dee min almumaaraat hadday noqoto waa muran ama imtiraa oo dee waa shaki ah, labaduba waa laba isku yimaadaane. Way weydiiyeen saxaabigan oo dee asxaabtii markii dambe aada u cimriday ee saxaabadoo dhammaatay joogayba ahaa, mima cuudu mimtana de waa mintii jaarada ahayd oo maadii istifaamiyadeed, marka alifteedii waa la gooyey. Fasaaluuhu can dalika, arrinkii bay weydiiyeen. Faqaala wuxu uhi: wallahi baan ku dhaartay, inii anigu la acrifu, laa acrifu baa ii taalla, waana khada oo hamza ziyaada ah ama aliftee. Inii anigu la acrifu waan garanayaa, la acrifu waan garanayaa, mimaa Waa luqo aada u yar weeye. Kol haddii minta jaaradii ma istifaamiyada ay gasho, sida ta horeba mima waa la gooyaaye, halkan waxay ku timi aliftii oo joogta. Mima huwa waxa uu ka samaysan yahay anugu waan garanayaa geedka laga qoray. Walaqad ra'aytu, waan arkay mimbarka, awala yowmin, maalintii ugu horreyso, wudica la dhigay ee la keenay masjidka. Waa awala yowmin, maalintii ugu horreysayna waa si u xifdisan yahay ee u xusuusayo, aada iyo aada aqoon ugu leeyahay weeye. Dee yooma jalasa, maalintii uu ku fadhiistay caleyhi korkiisa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Arsala, waa diray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa fulaanata, waa haweeney Ansaar ahayd, imra'atin qad samaaha Sahlun, Ansaar bay hayd, Sahl uu magacaabay, laakiin dee raawi ka dambeeyaan xusuusnayn magacii, oo wuxuu ku yidhi: an muri, amar, ghulaamaki, addoonkaaga, annajaara, najaarkaa waxaad amartaa, an yacmala lii, inuu ii sameeyo, acwaadan, qoryo, ajlisu, aan fadhiisto, calayhina, korkooda aan ku fadhiisto. Acwaadan ajlisu calayhina ama ajlis haddii dee jawaab aan ku jeesmino, calayhina, korkooda aan ku fadhiisto, idaa kallamtu naas, macnaa qoryo aan ku fadhiisto inuu ii sameeyo qulaamkaaga najaarkii, bal taas far. Fa amaratu, way amartay. Facamilaha, wuu soo sameeyey oo waa acwaadii, waana mimbarkii oo dee qoryo iyo ikhshaab buu kaba koobanya, tan baa damiirku u noqonaya. Min darfaa'i lghaabati, meesha qaaba la yidhaha, waa meel reer Madiinana xoolo ku lahaayeen, dhinaca Shaam ha uga dhowaatee, laakiin cawaaligii Madiinada kaba tirsanayd, haaba la odhanayay, geedkeeda dhuurta ah ee halkaa dee kaba baxa ayuu kaba sameeyey, waa asligii ama darfaan. Uma jaa biha, acwaadii buu la yimi, uu soo dhameeyey. Iyadii markuu u keenayna, fa arsalatu, way dirtay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa amara biha, waa amray rasuulki Ilaahay in la dhigo, ay biwadciha, fa wadicat, waa la dhigay, haahunaa, halkan waa halkii uu yaalay. Marka fa ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam oo salla calayha, waa maalintii la keenay, ku tukaday korkeeda, waa acwaadda korkeedii. Horeynu u soo maray, mimbar buu fuulay, waa mimbarkii markuu fuulay ayuu kabara, Allahu akbar yidhi, salaadii galay calayha, iyadoo korkeeda uu ku sugan yahay acwaadii. Uma rakaca, uu rukuucay, walxaal huwa isagu calayha, korkeeda uu kuba sugan yahay. Uma nazala, dee markaa kuma sujuudi karayo, ine waa darajaad mimbar eh, wuxuu uu dhaadhacay oo alqahqara, dib buu qibladiisi aan uga jeedsan ayuu tallaabooyin dib u soo qaaday. Fasajada, waa sujuuday, fii aslilmimbari, mimbarka guntiisii, halkaa guntiisii ahayd ama asalkiisii ahayd ee hoose ee dee waa ayuu kuba sujuuday. Uma caada, markuu labadii sujuudood dhammaystay ayuu haddana kacay oo wuxuu ku laabmay meeshii. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka faaruqay, kolla waa dhaadhacayay, kolla waa fuulayay, aqbala cala annaasi, dadkii buu xaggoodii u soo jeestay. Faqaala, wuxuu idhi: yaa ayuhannaasu, dadow, inamaa sanactu haadaa, waxaan arrinkaa u sameeyey. Dee waa rawaataynu u soo marray imaamkii maamuunku inay kala sarreeyaan ma habboona, axaadiisteedii baynu soo marray, laakiin tan maslaxa kuba sugan. Markaasuu yihi: waxaan taa u sameeyey lita'tamuu, si aa ugu dayataan oo igu dayataan, walitacallamuu. Labadii taood ee mudaarica mid la gooyo, asalku wuxuu aha litatacalamuu buu ahaa, markaa mid baa maqan. Walitacallamuu, si aa u barataan, salaatii, salaadayda. Dee waayo dadka qaar haddii uu dhulka ku taagan yahay inta horunba arkaysa, kuwa dambe ma arkayaan, laakiin markuu meel sare uu fuulay taagnidiisi iyo rukuucdiisi iyo umuurihii hagaag buu ugu muuqday, ictidaalkii sujuudda un mooye. Haddaba si ay ugu dayataan oo salaadaydii a u barataan ayaa saa u yeelay. Dee mimbarkana waqtigaasaa loo sameeye, waqti dambe. Xadaثna alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Abu Caasimin can ibni Abi Rawaadin wa Cabdilcaziiz can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa badana, oo daalka aan shadno, badana, badunana laga yaabaa barhkii inuu xarakaysan, haddii baduna la yidhaaho daalkana la damiyo, waa min albadano, uu hilibaystay bay noqon, laakiin hilib rasuulka Ilaahay taasa ma yeelan. Waxay halkan culimadu ku dabdiyaan badano min atabdiino, markuu weynaaday weeye, asana ayay noqonaysaa markuu weynaaday rasuulka Ilaahay, taagni badanna dee ay ku adkaatay inuu in badan taagnaado, ayuu qaala lahu Tamiimun, Tamiim ku yidhi addaariyo: alaa atakhidu laka mimbaran, mimbar ma kuu sameeyaa yaa rasuula Allahi, yajmacu, ururiya, aw yaxmilu, sida, cidaamaka, waa jidhkaaga oo dee adiga markaad kuba fadhiisatay iyo taasoo ku sidaya weeye. Qaala, wuxuu uhi: bala. Faittakhada lahu mimbaran, mimbar buu u sameeyey, marqaatayni ama mirqaatayni, ay daa mirqaatayni, laba darajo u saaxiiba. Kolley axaadiisata inoogu timi rasuulka Ilaahay mimbarkiisu saddex darajo lahaa, saddex buu lahaa.
Bal taas maanay kuba xambaaran tahay. Taa horena waa taan kusoo maray, ghulaam baa sameeyey. Kolleyna ghulaamka magaciisa Maymuun way yidhaaheen, magacyo kaloo dhowrana oo shaarixuba kolley barhkood tiriyeyna way yidhaaheen. Xaafid Ibnu Xajar baa asal u ah. Bal halkana way timi. Waxa weeye dee kolley xadiidka saxiixayn nooguma sugnaana, xadiidka hore weeye ninka mimbarka sameeyey inuu taa yahay. Bal maxaa inoogu suganun? Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii dambe mimbar inuu kuba fadhiisan jiray, kaasuu marka dee hadduu istaagayo khudbaynayana isaga ayuu kaba khudbayn jiray. Dee maalinta jumcana khudbay leedahayoo waa taa manaabirta lagaba khudbeeyo. Asal taasba waana axaadiis inoo socon doontaa, weli mimbarka waxbaa inoo dambeeya. Allah subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.